Sida ay qortay majallada Middle East Eye, Turkiga ayaa rajaynaya in sanadka cusub ee 2026 Soomaaliya uu ka qodo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira badda. Majallada Middle East Eye oo soo xiganaysa wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, waxa ay markaa qortay in Turkigu uu rajo wanaagsan ka qabo in sanadka soo aadan ee 2026 Soomaaliya laga bilaabo qodista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, iyadoo horey loo soo gabagabeeyey sahminta kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya oo Turkigu uu horey u sameeyey, taasi oo qaadatay bilooyin badan. Markabka Oruç Reis ayaa horey u sameeyey sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, iyadoo muddo dheer uu sahmintaa ku jira kadibna uu soo gabagabeeyey. Warbaahinta Middle East Eye waxay qortay in Turkigu uu rajo wanaagsan ka qabo in Soomaaliya biyaheeda ay dhex ceegaagaan kheyraad dabiici ah. Wasiirka wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga oo la hadlay majallada Middle East Eye waxa uu yidhi: "Waxaynu horey u sameynay sahminta shidaalka ee loo yaqaano seismic, Soomaaliya ayaanu ka sameynay. Sanadka soo aadanay 2026 waxau noqon doonaa sanad rajo wanaagsan aanu ka qabno inaanu Soomaaliya ka bilowno qodista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya," ayuu u sheegay majallada Middle East Eye. Waxau sidoo kale sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay Soomaaliya inuu kala shaqeeyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya, dadaalna uu geli doono Turkigu sidii Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan lahayd kheyraadkeeda dabiiciga ah. Soomaaliya ayaa horey Turkiya waxay ula gashay heshiisyo caalami ah, kaasi oo qeyb ka yihiin soo saarista kheyraadka ku jira Soomaaliya, iyadoo horeyna Turkigu uu Soomaaliya kaga sameeyey sahmin shidaal oo bilooyin qaadatay. Waxaana markan rajo laga qabaa in markii ugu horreysay Soomaaliya ay soo saaran doonto kheyraadkeeda dabiiciga ah. Sida Turkigu uu ku dhawaaqana, waxaa la rajaynayaa in sanadka soo aadan 2026 Soomaaliya laga bilaabi doono soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.